War degdega daawadayaal, magaalada Hargeysa waxaa ka socda banaanbax weyn oo looga soo horjeedo aqoonsiga maamulka Somaliland ay ka heleen Israel. Waa iyo dadka banaanbaxaya? Maxayse u banaanbaxayaan? Maxay soo qaateen markii ay banaanbaxayeen? Warbixin umuurahaasi ku saabsan ayaan rabaa daawada inaan kula wadaago. Sidoo kale, muxuu ka yidhi Siciid Deni qariiradan aad u jeedaan ee Somaliland ay guddoonsiisay oo Somaliland ay ku sheeganayso gobollo ka mid a Puntland? Sidoo kale, magaalada Muqdisho maanta waxaa ka dhacay banaanbax weyn oo ay soo qabanqaabiyeen culimada Soomaaliyeed oo leh firqooyin kala duwan, isla markaasina ka soo horjeedsaday aqoonsiga. Qodobadaasi iyo qodobadii kale ee nagu soo kordhay aad barnaamijka aad kala socon doontaan. Halkani waa Xaqiiqda Wararka. Waxaan idinka codsanayaa inaad kanaalka noo subscribe garsaan, muuqaalkana ay like saartid. Aynu ku bilowna, magaalada Hargeysa waxaa soo badanaya shacaba caraysan oo ka soo horjeeda aqoonsiga Israel ay siisay maamulka Somaliland. Shacabka ayaa ka dhiidhinaya in magaalooyinka waaweyn ee Somaliland sida Hargeysa uu yimaado wasiirka arrimaha dibadda ee Israel iyo sidoo kale wafdi uu hogaaminayo. Shacabkan ayaa waxay la safteen qadiyadda Falastiin, islamarkaasina waxay sheegeen in aan hortooda lagu bahdili karin maamulka Falastiin ee muslimiinta ay shacabka rayidka ee Yuhuuddu ay gumaadayaan. Maamulka Somaliland ayaa xiriir qoto dheer la yeeshay Israa'iil tan iyo 26-kii bishii aynu soo dhaafnay December, oo xilligaasi uu Netanyahu uu aqoonsaday maamulka Somaliland. Wixii markaasi ka dambeeyey, Somaliland ayaa qaaday tallaabooyin waaweyn oo ay Yuhuudda ku keenayso maamulka Somaliland, balse shacabka ku dhaqan gobollada waqooyi ee Somaliland ayaa si cara leh ugu falceliyay arrintaasi, iyagoona soo qaatay calankii Falastiin, islamarkaasina ka soo horjeestay in maamulkoodu uu heshiis la gaaro Israel. Wasiirka Israa'iiliyiinta uu ku jeesjeesayo walaalaha reer Falastiin ee muslimiinta ah, isagoona yidhi Somaliland ma aha sida dowlad gacan ku sameynaysa oo sida Falastiin oo kale ah, isagoona yidhi Somaliland waa dowlad jirta. Hadalkaasi ayaa carab far badan ka dhaliyey magaalooyinka waaweyn ee maamulka Somaliland, gaar ahaan magaalada Hargeysa oo wasiirku ku sugnaa xilligaasi, iyadoona shacabka ay sheegeen in aysan ka gorgortamaynin muslimnimada iyo diinta, islamarkaasina ay difaacayaan walaalaha Falastiin. Waa tan keentay in shacab badan oo reer Hargeysa ay soo qaataan calanka Falastiin, islamarkaasina ay diidaan in Somaliland ay yimaadaan Yahuudda. Dhinaca kale, maamulka Puntland ayaa markii ugu horreysay ka hadlay aqoonsiga Yahuudda ee Israel, kadib markii Saciid Deni uu maanta kulan uu la qaatay bulshada qaybaheeda kala duwan iyo sidoo kale siyaasiyiin reer Puntland uu ku sheegay in uu aada ugu xun yahay in qariiradan waa tan a ujeedaane oo Cabdiraxmaan Ciro guddoonsiyo wasiirka khaariijiga ama arrimaha dibadda ee Israel, kaas qariiradaas oo muujinaysa in Somaliland ay ka kooban tahay gobollada Togdheer, Awdal, Sool iyo Sanaag. Puntland ayaa horey u sheegan jirtay gobollada Sool iyo Sanaag, balse gebi ahaanba sida qariiradan Ciro uu guddoonsiyey wasiirka ay muujinayso, Somaliland ayaa sheeganaysa gebi ahaanba gobolka Sanaag iyo Sool inay ka tirsan yihiin dhulweynaha maamulkooda. Taas ayaa carro ka dhalisay Puntland. Waa tan keentay in Saciid Deni markii ugu horreysay uu ka hadlo arrimaha midnimada Soomaaliya, isagoona carabka ku adkeeyey in aysan ka gorgortami doonin midnimada Soomaaliyeed, islamarkaasina Soomaaliya ay hal mid tahay, wixii kale ee ka soo harana wada hadal iyo miis lagu xalliyo. Saciid Deni ayaa sheegay in saaxiibkiisa Ciro ay siyaasad ahaan ka midaysan yihiin arrimaha gobolka Sanaag, islamarkaasina heshiis Puntland ay ka gaareen iyo Somaliland gobolkaasi. Haddana in arrimaha midnimada Soomaaliya gorgortan la geliyo ayuu Saciid Deni diiday. Qariiradan ayaa la aaminsan yahay inay ka hadashiisay Saciid Deni oo muddooyinkii ugu dambeeyey ka aamusnaa, isagoo ku xumaynaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo siyaasad ahaan ay ishayaan. Balse Saciid Deni ayaa u muuqda haatan in runta indhaha laga saaray, islamarkaasina gobollo uu isaga sheegan jiray oo ciidamadiisi qaarkood ay ku sugan yihiin ay Somaliland sheegatay. Gobolka Sanaag magaalooyin ay ka mid tahay Baran iyo magaalooyin kale ayay Puntland ciidamadeedu joogaan, iyadoona gebi ahaanba ilaa Ceerigaabo Puntland ay sheegato inay iyadu maamusho. Qariiradan la guddoonsiiyey Yahuudda ayaa waxay ka dhigan tahay in laba gobol oo Puntland ay sheeganaysay Somaliland guud ahaanba ay jaratay. Xuduudda Somaliland ayaa ku eg duleedka degmada Garowe ama magaalada caasimadda u ah Puntland iyo sidoo kale duleedka magaalada Boosaaso, tuulooyin hoos yimaada, iyadoona Deegaano gobolkaasi bari ka tirsan iyo gobolka Nugaal ay xuduud ahaan lasoo xijiyey dhulka Somaliland. Siciid Deni ayaa sheegay in goboladaasi ay ku sugan yihiin ciidamo Puntland, sidoo kalena midnimada Soomaaliyana ay difaaci doonaan, goboladaasina ay difaacan doonaan, aysanna ka gorgortamaynin arrinkaasi. Cabdiraxmaan Ciro ayaa haatan u muuqda in uu laba jibaaray doonistiisa la xiriirta ictiraaf uu Somaliland ugu raadiyey caalamka, isagoo ballan qaaday in uu tegi doono magaalada Tel Aviv ee cariga Israel, halkaasi oo uu kulan kula yeelan doono ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu. Ciro ayaa markii uu yimid Somaliland waxa uu bilaabay in siyaasad aamusan uu ku shaqaysto, islamarkaasina Somaliland uu gaarsiiyo heer aysan weligeed gaarin, taas oo ah in aqoonsi rasmi ah uu u keenay, waa Yahuuddu ay aqoonsatay. Si kastaba haatee, arrimahan la xiriira aqoonsiga iyo midnimada Soomaaliya ayaa haatan waxay noqdeen kuwo xasilooni darro ka abuura gudaha Soomaaliya. Wasiirka arrimaha dibadda Israel oo aan fasax ka xiisan dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa soo caga dhigtay dhul Soomaaliyeed markii ugu horreysay taariikhda. Waa markii ugu horreysay taariikhda ay Yahuud oo wafuud ah, sidoo kalena wasiiro iyo saraakiil ciidamo Yahuudiyiina ay yimaadaan dhul Soomaaliyeed. Taas ayaana dhacday kadib markii Ciro uu ogolaansho ka bixiyey. Maxay kula muuqataa in markii ugu horreysay ay Yahuuddu yimaadaan Soomaaliya, gaar ahaan Somaliland? Somalilandna ma ka faa'iidi doontaa xiriirkan ay la yeelatay Israel, mise wuxuu ku noqon doonaa mid iyada uun dabar ku xira ama xarig lugaha ugu xira? Aragtidaada qaybta hoose ee faalada commentiga oo ila wadaag, daawade. Waayahay, halkani waa Xaqiiqda Wararka. Dhinaca kale, magaalada Muqdisho maanta waxaa ka dhacay banaanbax weyn oo ay iskugu soo baxeen culimmada Soomaaliyeed oo dariiqooyin kala duwan iyo firqooyin kala duwan ah, iyagoona si wada jir ah u difaacay midnimada Soomaaliya. Culimadan ayaa banaanbax weyn oo ay qabteen waxay ku sheegeen in culimada Soomaaliyeed ay ka go'an tahay ilaalinta midnimada iyo wadajirka dhuleed ee Soomaaliya, sidoo kalena culimmadu ay door ku leeyihiin arrimaha midnimada. Waxayna sheegeen in diinta aan ogolayn in dal muslima la kala jaro, Yuhuudna la keeno lana dejiyo. Sida muuqata, Israa'iil ayaa qorsheynaysa inay saldhig military ay ka samaysato Berbera. Taas ayaa culimadan ka xanaajisay, waxayna sheegeen in culimmadu ay dagaalgeli doonaan. Waa kan ay la daawo culimada Soomaaliyeed oo bayaan ka soo saaray arrinkaasi kadib banaanbax ay ku qabteen magaalada Muqdisho.
بشأن رفض اعتراف كيان إسرائيل المزعوم لحكومة شمال الغربي في الصومال. Bayaankaasu cinwaankiisu kaas waaye. Qaala Allahu tacala, alla wuxuu yidhi: "Walaa tarkanuu ila aladiina dalamuu fatamasakum annaar." Ha u yeelanina kuwa daalimiinta ah oo dulmigaana kii gaalnimada laga wadaa, kufaarta ah, oo markaas naaro idin taabato. "Wamaa lakum min duuni illahi min awliyaa." Ilaahay sukadiisana wax cid idiin helisa ama garaba gaashadii noqota heli ma doontiin. "Uma laa tunsaruun," ma laydin gargaari doono. Waa suuradda Huud 113 aayaddaasu. انطلاقا من المسؤولية الشرعية والوطنية، يؤكد علماء الصومال بمختلف تجمعاتهم وروابطهم ما يلي: أولا، إن وحدة الصومال مبدأ راسخ لا يقبل المساس به، ويجمع عليه علماء البلاد كافة، ويؤكدون أن أي محاولات يائسة تستهدف تقسيم الصومال، بما في ذلك التدخلات الخارجية، هي محاولات مرفوضة ولا تستند إلى أي أساس قانوني وتخالف المواثيق والقوانين الدولية. ثانيا، يقف علماء الصومال صفا واحدا إلى جانب الدولة الصومالية الشرعية في مناهضتها لكل مشاريع التقسيم، ويشددون على أن أقاليم الشمال الغربي جزء أصيل من أرض الوطن جمهورية الصومال التي توحدت عام 1960، وإن الخلافات السياسية ينبغي حلها عبر الحوار الوطني الشامل وعلى طاولة مستديرة، بعيدا عن أي مسارات تفتح الباب للتدخلات الخارجية أو تمس من وحدة البلاد وسيادتها. ثالثا، يتقدم علماء الصومال بخالص الشكر والتقدير لكل الدول التي ساندت وحدة الصومال وحفظت للصومال سيادتها، وفي مقدمتها المملكة العربية السعودية وجمهورية مصر العربية وجمهورية تركيا وجمهورية جيبوتي ودولة قطر وجمهورية الشقيقة، كل هذه الدول طبعا خمسة دول شقيقة، وجمهورية الصين الشعبية الصديقة، إلى جانب سائر الدول الشقيقة والصديقة التي وقفت مع الشرعية ورفضت صراحة أي محاولات التقسيم للصومال. رابعا، يرى مجلس علماء الصومال أن التدخل الإسرائيلي في الشأن الصومالي وما يثار حول السيطرة على ميناء بربرة الاستراتيجي يهدف بالأساس إلى التحكم في الممرات المائية الحيوية الاستراتيجية، وفي مقدمتها خليج عدن وباب المندب. ويؤكد العلماء ضرورة اطلاع الدول العربية والإسلامية المؤثرة بدورها لإفشال هذه المخططات الخطيرة، وذلك عبر تقديم الدعم السياسي والمالي والعسكري للصومال وبما ينسجم مع القوانين الدولية، لتعزيز قدرة الدولة الصومالية على بسط سلطتها ونفوذها على كامل التراب الوطني. خامسا، يرى المجلس إن اتخاذ إسرائيل جزءا من الصومال منطلقا لغزو بلد عربي مسلم كاليمن أو اتخاذه موطنا لتهجير الفلسطينيين إليه قسرا، كل ذلك من المحرمات شرعا، ولا تقبله الشريعة الإسلامية ولا الدستور الصومالي ولا القوانين الدولية. سادسا، يرفض المجلس بشكل قاطع أي ارتباط بما يسمى باتفاقيات أبراهام لما تحمله من تطبيع مع الاحتلال الإسرائيلي وتعارضها الصريح مع العقيدة الإسلامية السمحة وموقف الأمة الإسلامية من قضية فلسطين وبيت المقدس مع الاحتلال، وتعارضها الصريح مع العقيدة الإسلامية وموقف الأمة من فلسطين وبيت المقدس. نعم. سابعا، يوصي المجلس كافة القيادات السياسية والاجتماعية والدينية في الصومال أن يوحدوا صفوفهم لإفشال هذا التدخل السافر الإجرامي للصهاينة وأذنابهم في المنطقة، ووضع الخلافات الداخلية السياسية والعشائرية والحزبية جانبا، والوقوف صفا واحدا لإنقاذ البلاد وسيادتها ووحدتها. ثانيا وهو الأخير، يدعو العلماء الحكومة الصومالية إلى تهيئة الأجواء المناسبة لإطلاق حوار وطني شامل بين جميع الفرقاء بالتعاون مع إحدى الدول الرائدة في المنطقة. يقترح العلماء أن المملكة العربية السعودية هي البلد الأنسب لما تتمتع به من مكانة متميزة وثقل سياسي وقبول واسع، وكونها تحتضن الحرمين الشريفين. ولدى أبناء الشعب الصومالي كافة بما في ذلك قيادات أقاليم الشمال الغربي تقدير عظيم لهذا البلد العزيز. والله ولي التوفيق، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.